Bismillahi Raxmaan Raxiim. Qeybtan waxaan uga hadli rabnaa ama aan ku qaadan dhigi doonaa coursekeeni thesis editing and managementiga ahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo section management oo qeybta menuga page layout ku dhex jirto. Waxaan rabnaa inaan maanta sameyno, haddii Alla idmo, section break, danna aan sameyno page break. Hal video aan ka wada dhigna, is wada raacsiina, haddii Alla idmo. Marka baalkaan ku shaqeynayna waa kanaa oo buuggii aan material aan ku shaqeynaynay. Marginska waa noogu jiraa. Marka waxaa rabnaa inaan kala saarno ama section break iyo page break. Sababta loo sameynayo waxay tahay, waxaa rabtaa qeybta ugu horeyso buuggaada pageka koowaad inuu bilaa number noqdo, then pageka ku xiga ay noqdaan Roman numberska, pageka caadiga chapter one ay ka bilaawdaan, maxaa la dhihi jiray, numberka caadiga ah, sida guidelineka jaamacadaha iyo buwaagta loo sameeyo. Marka si marka taas aa u sameyso, waxaa qasaba inaad taqaanid ama aad sameyn kartaa section break iyo page break. Labadaasaa loo isticmaalaa marka si loogu kala reereebo xogaha loo baahan yahay. Marka markaad sameyneysa marka section break, ko waxaa lagaa rabaa horta meesha aad rabtid sectionka inaad gelisid inaad cursorka gelisid. Waxaan rabnaa hadda anaga pagekan markuu soo socday oo halkan hoose yimid inaan meeshaan section aan gelino iyo page, labadan page inaan kala reebno. Ko waxaa ku ogaan kartaa horta documentiga inuusan wax section ku jirin. Cornerkan laba mar click ku sii, waxaa kuu soo baxaa footer kaliya. Hadhow meeshaan footer ku qoran tahay waxaa noo soo bixi doono sections ama sections in ay tahay. Marka halkan hoose noo istaaji. Marka then waxaa tagtaa page layout, then waxaa tagtaa breaks. Break markaad tagtid, kan page break waayo, laba page inaad kala reebtid oo page dhexda kasoo gelisay marka aad rabtid. Kan column, haddii waxyaabo column ay ku kala samaysan yihiin oo laba qayb ku kala samaysan yihiin aad rabtid inaa highlight inta saartid, kadib laba column oo ku kala naqanayaan. Dana textiga waa lagu sameeyaa dhexdiisa markaa rabtid inaad wax soo gelisa. Anaga marka hadda meesha u socono waa this one, waa section break. Page break waa arkayna, xabadkan ugu horey bisaan ka isticmaali doona. Section break marka ilaa afar nooc aa loo sameeyaa. Markii section break la sameynayo, kow waxaa lagu sameeyaa sectionka page ku xigo ayaa waxaa ka bilaabaysaa new section. Meesha hadda aad taaganahay pagekan ka hooseeyo new section oo ka bilaabana waa micnaheeda. Next page ka bilaab, new section kala goy, danna halkaas ka bilaabo. Kana waxaa waaye continue, break u sameey, laakiin xogaha iyo numberska si isku mid aha u socdaan, iyaysan kala go-in waayo. Kan iyo qaybtan kale inta ma kala go-ayaan. Previous as a same, kii horeeto wuxuu xog waday oo numbers iyo saarnaa iyo footers si toos usii qaadanaa. Marka ama waxaa aad dhigi kartaa si odd ah nambarada evenka ah isticmaal break. Waxaa u isticmaashaa 2, 3, 2, 4, 6, 8, 10, nambarada micnaha, maxaa la dhihi jiray, dhabanka ah. Ama waxaa dhigi kartaa waxaa u isticmaashaa nambarada oddka ah, kisiga ah, si section break ah u sameeya. Marka anaga hadda waxaa u baahanahay kan oo buugga thesiska loo isticmaala. Waxaa le ku siinaa click, then isla marka waxaa arkaynaa xogta ma dareemi karaysa, laakiin hadda markaa click siisay, automatically cursorka wuxuu yimid qaybta ka hooseyso. Double click halkan ku sii, waxaan arkaynaa marka inay isbedeshay footer section one. Kanna maxaa loo baxshay? Footer section two. Marka sectionska sidaasaa loo geliya. Hadda kanna si gooni aan usiisan karnaa number gooni ah, kanna si gooni ah waxaan usiisan karnaa number gooni ah. Marka waa arkaynaa marka dhow page break markaa aragtid. Marka section walba marka page break wax loo isticmaalo waxaa waaye sectionska markaa sidaan u kala reebto, qaybtan kore ama sectionkan koraa waxaa u baahan tahay inaad xog dheeraada ah kusoo darto. Si aad xog dheeraada ugu soo dartid oosan kaaga darsamin sectionkaas kale inta numberka sectionkan ay u qaadato, isla cornerka saar, then page layout tag, break for page break dheh. Page break markaad aa ku dhufatid, automatically page uu kugu soo daraa, pagekan cusub uu kusoo daray. Halkan page kaleeto intuu ku xig wuu kala tuuray. Double click halkan ku dheh, just it is your section waaye. Hadhow markaa pageka kale inta aad tagtid, another section aa ka bilaabanaya. Marka sectionkaas wax kasta aad rabtid oo extra inaad kusoo dartid, waxaad u isticmaaleysaa page break ama page break wax loo yaqaana u isticmaaleysaa. Marka waxaan u malaynaya, I hope inaad fahanteen section break sida loo isticmaalo iyo sida uu kusoo galo, page breakna sida loo isticmaalo iyo sida uu kusoo galo labadaba. Waxaan isku arki doonaa insha Allah videoga xiga shirkeena inay soo socon doono.